Baydhabo dabagadooma teeganta. Ilaahay dhulka maniiligadi. Baydhabo dabagadooma deganta. Saadaa dirire Baydhabo walqabadka kiisha walaa in fiiriyey dadka sharkado oo geega dabeela shaqeeya sileyn un dabeel maniin shaqeeyas abka ab marki dheegnay ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre shilin Soomaali shaqeeya oo aragnay kunaa u weyn kunaa u yar ya teeginna 500 maniin shaqeeyees beesa gaalaa dileer $100 an yar 50-kii doolarna iyo weldiidi.
Hadda waaye dadka dhaqaale Ilaahay sii ma dareemi karaan, laakiin mayba dareemi karo dadka geeka oo tabarta hayta hoosayaan dareemi karaan. Saas daraaddeed mayba codsadaane in maamulkii iyo ganacsatadii dib in isweydiiyaan sida beesuun laga diray sii fadi, in beesaan sida beesuun laga diray sii fadi farshe kooyaan.
Kaashka kan una nin roonyi, masaakintaan roonyi, dhagaaladan roonyi, lang nin roonayna male. Shalay meeragaay lang indhoole afar beri iday wal dabmay ka shidna leey. Maylanka shida waa yaray kungan aruur sidii leey iday dabshe ka shida maay. Langati sinti intuuroon male kaarna mahay seeri maana gorodan. Markaan may fariingeen daraane dowladda amniga, may fariingeen daraane inti kaashka saningnaga.
Lamusbu kureed awaamiirta kubadda taliska booliska gobolka Bay oo hayta inta shilin Soomaaliga qaadan ganacsatada magaalada Baydhabo. Ganacsatada magaalada Baydhabo iyo weliba gacan seerana hadalka kubay taliska booliska, taasoo markaasi ay diidan inta gebi ahaanba diidan shilin Soomaaliga.
Shacabka danyarta ee ka nool magaalada Baydhabo iyo siwiin aan saameeyay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, maadaama dad badan awoodna adeegsadowka lacagta elektarooniga EVC-ga, taas bedelja waliba oo ka tiirsanayeen isticmaalka shilinka Soomaaliga. Lama toddobaad kahor taliska booliska gobolka Baay waliba hasaareen awaamiir ku saabsan inta ganacsatada magaalada Baydhabo iyo aqbalan lacagta shilinka Soomaaliga si linga fududeeya nolola shacabka. Si kastaba haatoo ganacsatada magaalada Baydhabo iyo diidan awaamiirta kubadda taliska booliska gobolka Baay. Arrintan yeesheen inta cabashooyin hoggan iyo ku muujiyaan dadka danyarta ee ka nool ee magaalada Baydhabo, iyadoona ganacsatada magaalada Baydhabo iyo weliba shirkadooyinkii oo ka eedayan intii in haano dhiig miirate oo ningnahaana dadka danyarta, islamarkaana ka hormariyaan danahooda gaarka ee baahida shacabka.
Walaalayaal, inta ku noolaan Koonfur Galbeed ku noolaan ma in sheegay horta tawfiiqda Ilaahay waafaji. Baydhabo xaaladii ma qiyaasan, Baydhabo xaaladii ma qiyaasan. Dadka Baydhabo ku noolaan ma in sheegan shacabka i ganacsiga. Horta magaalada bila'adteedii ee hordhaangooya nuurasiba geega ma nuuroyta. May waaye meeli shilin Soomaali ka socda, shilin Soomaaliga ma socdo. May waaye unu dabeel maniin shaqeeyas, unu jinni ma iini Soomaali ena. Soomaalina may ka faylataa kan tuugsado kunka shilin la siyo, kan adiga gado kunka la siyo, lakuwada shaqaysada noo raaxo laka shaqaysada. Shalay haddii Baydhabo janaay ahayd, geegi Baydhabo janaay Baydhabo ma eh. Baydhabo likashal fiigooyo urshe meel likashal surumina waaysinyo. Se hadda oo xafiiska dowladda hoos ma in shaqeeyey, canshuurta ka shaqeeyey, nadaafadda ka shaqeeyey, shaqaale may shaqeeysay dowladda hoos xafiiska may ka shaqeeysay 35 qof baa ka shaqeeysay. Yoomi 100,000 la siiyay 35-ta qof. Yoomi 100,000 la siiyay dowladda hoos. Geega 100,000 iska dhaaf, shaqaaladii shaqeeysba wala sii luwaysanyo. Xafiiskii wal mahakaaroodoyan dadki canshuurti walyoo qobdaayaan male. Waayo magaaladii dhatiya bala'adii roobkii hoobakoy magaaladii iyo dhanba uroyta. Shalay haddii Baydhabo janaay ahayd, geega Baydhabo janaay ma eh. Ida xaaladii aan hunto ri tawfiiqda Ilaahay waafaji. Baydhabo dadka mas'uuliinta may lahaa folka dhago edi fayta ka jirta. Mas'uuliinta kahan Baydhabo walqabadse fiiriyen maayna Baydhabo xaaladiya ma qiyaasan. Baydhabo dabagadooma teeganta. Ilaahay dhulka maniiligadi. Baydhabo dabagadooma deganta. Saadaa dirire Baydhabo walqabadka kiisha walaa in fiiriyey dadka sharkado oo geega dabeela shaqeeya sileyn un dabeel maniin shaqeeyas abka ab marki dheegnay ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre shilin Soomaali shaqeeya oo aragnay kunaa u weyn kunaa u yar ya teeginna 500 maniin shaqeeyees beesa gaalaa dileer $100 an yar 50-kii doolarna iyo weldiidi $100 lay shaqeeya dheeri. Beesa Soomaali 100 kun shilin la shaqeeya ogayni kunkii hoob la diidi wala shaqeeyo male.
Suuq qudaarta ka shaqeeye. Mayba waqtigii kaashka dareer u waqti saameyn weyn maynin waa dhatay sintiga laka ganacsado basinan tuurowban kasaan. Dad meegan lahay eri kun kuna siyaana baan lahayna. Markaan kaashnin dareerini magaaladii way ka diideeda leeyi lankitana yaanya no qaana tumi $5 raaniisiyay. Markii manta sheegna $5 $6 maniignagadaas. Dadki baaburtiyoona may saameynta ku weeldhatay kaashkeelan diidi.
Maduun ganacsiga kaashka saytiya ka faylahay doolar walma ka shal socdo. Mayninka weeldhatay kabsar aleenkun siiba kuqooy mayna noo gadaay 100,000, 200,000. Hata may noo gadaay 13 doolar, 11 doolar, 12 doolar. Marka waa la gadgada managdaas sakeel basbaasa 200 la abaraay, 16 doolar la abaraay. Loor liime mayna noo siyaay milyan iyo 200, 70 doolar ka qaadayn. Markaan kaashka wadanka may waa dhaqaalihiisa koran qaaday, laakiin hata doolarkan shaqadiis ma fay. Laanu ku dheeyahay ganacsatada waaweynka oo bakaare i sarafle i dhulkasbooblka ogolaada unun ogolaadana lay maaba diidinilib. Haa, dadka baaburta booba kaashka qaadaan unun ka sii shaqeeyana lay dhamale.
Marka hore idaa siinka mahadnagay Arlaadi sida mar walba inkeegantiin in bulshada baahidii mar walba bandhigtaan siinka mahadnagay. Hooba ka dhanka kaashka, hod kaashka may baa aaminsanaa waa beeso Soomaaliyeed. Bulsho ama ummadna may walkanagada korta in beesa lahaata. Hoo ummado beesan lahaana jiritaanshaba cariiri gale. Hadda waaye kaashka lafdhabara bulshada wahaay, dad badan masaakiin oo maalinta tuugsada ayaa kunshin la siiyay. Kee qof EVC mantuuro korto. Hadda waaye dadka dhaqaale Ilaahay sii ma dareemi karaan, laakiin may baa dareemi karo dadka geeka oo tabarta hayta hoosayaan dareemi karaan. Saas daraaddeed may baa codsadaane in maamulkii iyo ganacsatadii dib in isweydiiyaan sida beesuun laga dareersii fade, in beesaan sida beesuun laga dareersii fade farshe la kooyaan si masaakiinta soo dib lanka fiiriye. Had beesaha marka dareeraas gobolka dareeraas, laakiin keli Baydhabo ka dareeraan. Taasna may caqabad ka nagadaas dadka xoogaha tabartii hooseyta oo xoog maalatada ah. Taasaa jeediye may kal fikiri ka daree shirkadda Hormuud fari indir fade. Shirkadda Hormuud may baa lahaa hoob EVC la kaweel $1 walka yar mal tuuro karo hoob hasaarta beesuun kaashka dareeri korto. Sababtoo ah qofka hoob 50 sent baaha un tuuro karo may qasbanaaday halka doolar u sarfa si yacni kaashka dareersi. Hadda Hormuud fariintaas indire hoob la deersigo hal deersiyo. Markay maamulku sax waaye amaraha saaray in beesada la qaada, laakiin warsho dhigta hab yaraatee male. Hadda meefaa lafee maamulka hundurmika gahan bulshada waa fiiriyaan amarkii garaad ma shaqayna koo cusub saaran bulshada ganacsatana hala taladan insha Allah.
Markan dowladda dareere, dowladda amar yare dareere, ma amarka ma dareere, amar ilaahay dareere. Huwa la kadilay ma hal marka dilay. Sababta lanki kun kishin tuga ya tag geekan damay ka boorasay, bilaa ka boorasay, masaakin ka boorasay, kunkiya waay. Way gam lan noo sarafa waayni. Nadaafan inta sedan. Una Koonfur Galbeed, dowladda Soomaaliya, ana Koonfur Galbeed. Beesadan hob waynu Soomaali mi jartay ma ahay ma. Aynu neernay. Aynu neernay dowladda may ku codsadaan inay hob ilaahay yara. Kaas buu jiray. Laakiin waa waa ku boolisu baadaysi. Beesi weyn. Anu waa ku beesi weyn. Naan oo sarfa male. Isu waa ku eegdiidi. Faylata. Nogobate. Maamulka may ku codsadaan inay ilaahay marjiya beeson la dareeriyo. Weliba dadka oo hoola qabtaa yaa dhibku weydaan, ganacsatada dhibku weyda. Hob wali hir, shanle hob lihir beeso aad yaan dareeras. Hal hir dadka.
Dadkaanaba dhibaato la kulmaan may dadka tabaryaraay may nuba kumid dadka tabaryar tabaryaraanta kale la weydiiyo meeta. Kaash may bua dhibaato badan lan qabo, dhibaato weyn lan qabo may bua ahaani uno. Isla meesha ka hor unu shaqayni nin haraysiin kaashiye. Beesida EVC lisin fadeen milay. EVC ri kushin ladu boqson walaahi hadda laha qaadba may bua anku badanayna. Yoto bahta mena anku badanay markaan kala ma bahta ndeerna ku yaabo. EVC eeda may bua shirees dhibaatan qabna inta kaashka la dareersiyo may fadaane meel walba la kasoo codsiyo.
Shir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.